Baa isoo saartay deyn laygu leeyahay baa isoo saartay. Waxaan ku uri waan iska bixin kari waayey. Meelahaasaan u hoydaa habeenkii, waa lay xidhayaa, deyntaasaa lay ceydhsanayaa, halkaasaan u hoydaa, meelaha jeexyadaasaan maalin fadhiyaa. Inta qof ii timid malayn maysida, hooye maxaa halkan ku dhigay? Aan xaaladayda ugu warbixiyay, wax wax ii qabtayna male. Magaaladeydii baan joogaa aan u dhashay, maanta meel aan ku baxsanayo qof $50 ka bixiyana ma joogo. Xaaladaydana dadka badi way wada ogyihiin, wax wax ii qabtayna weli ma hayo oo ii dirnaca.
Daawadayaal, waxaanu maanta la kulannay dhacdo naxdin iyo murugadeeda leh oo ku saabsan hooyadan barbarkayga fadhida. Goobtan aad arkaysaan waa meel cidlo ah oo marka magaalada Hargeysa laga baxa ah. Hooyadani halkan ayay hooyataa. Markii aanu ka wareysanay duruufta iyo xaaladaha ku kalifay inay halkan joogto, waxay noo sheegtay in lagu leeyahay deyn aad u fara badan oo lacageed, lacagtaas oo ku qiyaastay cadadkeeda $10,000. Waxay sheegtay guud ahaan guryihii ay gelisay in laga soo saaray, carruurteedii iyaduna ay kala maqan yihiin oo cidladaa ay u kala hoydaan. Dadka muslimiinta iyo muxsiniinta ayay doonaysaa halkan fariino inay uga dirto. Iyada ayaynu ku soo dhaweynaynaa dareenkeeda iyo dhibaatooyinka haysta sida ay bulshadu ula wadaagto. Soo dhowo hooy, marka hore magacaaga iyo xaaladda duruufeed ee halkan ku keentay ee sababtay inaad dabadda soo baxdid ee duleedka magaalada aad joogtid ee adoo guri la'aana, waxa kugu sababay iyo duruufahaaga dad bulshada u bandhigtid.
Waan dhaway hooyo macaan. Waxaan dhibaatada soo saartay waxay tahay, hooyo danyar baan ahay, ciyaal badan baan haystaa, kirool aan ahay, odayga 5 sano xanuunsanaa. Waxaan ku uri waan iska nimco badanahay, deyn baa isoo saartay, deyn laygu leeyahay baa isoo saartay. Waxaan ku uri waan iska bixin kari waayey. Meelahaasaan u hoydaa habeenkii. Magaalada haddaan taga xaafadaydii qaar xidhaya iyo qaar imaagayo dilin iyo dagaal ila socda way leeyihiin. Aniga awlaadaydii waan kala dayacanahay. Islaamka waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii deynta iga soo bixiyaan.
Waay, deyntan hooy sida lagugu yeeshay?
Deynta waxaa laygu yeeshay kiro, waa kiro aqala layga saaray, mid nisbalwarho layga saaray oo 7 bilood laygaga yeeshay, mid kaloo jiingado layga saaray, mid kaloo daarho layga saaray, mid ana hadda deganahay oo hadda hadday islaantii lahayd ee aragto ay qufulinaysa aqalka, ciyaalkana dibadda iga dhigaysa. Marka intaana deynta waxaa geliyay waan shaqaysan jiray. Odaygaa xanuunsaday, 5 sano wuu xanuunsanaa, shantaas sano xanuunsanaaba isagan la daala dhacaya, marba meel geynahayay. Markii hadda uu soo fiicnaadayna deynta waxaa iskaga bixiyay waan waaye. Camal aan ku shaqay waxaan ku shaqaystana waan waayey. Dhar baan soo qaadi jiray haaftaa, dumarka igula been kuma darayo, Ilaahay igu ogeya, dumarka igulaha way joogaan. Waxaan ka qaadanayay dukaamada, biil baan ka qaadanayay. Intaa waan soo shaqaynay. Hadda ciyaalkayga waxay ku dhahaan, hooyo lacag bay ku maqan tahay, miyii bay u shaqo tagtay, way maqan tahay, hooyo lacag bay ku maqan tahay bay yidhaahdaan oo dadka ku sasabaan. Haddii mid baa waaran haysato, hadday indha saarto ay xidhaysa. Marka deynta lagu leeyahay kara besa ma aha, waa deynta dukaanka raashin hadday noqoto, dharaan soo qaada hadday noqoto, bulukaati la ii iibiye hadday noqoto, naafta ku bixinayay, wixiiba waa laygu leeyahay. Wixiina maanta awoodaan ku bixiyo ma hayo. Islaamka Ilaahay waxaan meesha weligay TV ma duuban, mana soo istaagin. Waxa halka ay keenay waa dan iyo baahi. Habeenkii meelahaasaan u hoydaa, kolba gidaar baan fadhiistaa. Dadkan waxay moodayaan shaqo ku maqanahay oo lacag bay ku maqantay, taleefankaygu wuu xidhan yahay. Marka xaaladaydu waa sidaa. Islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan deynta. Wax kale wax la cuno Allah bixiyo horta, bal deynta aan meel la qaban lahaa in la iga bixiyaan doonaya, ee khariya adduun midna iigu fiicnayn ee la igu fadeexadaynaya maalin walba. Deyntaasaan doonaya in la iga bixiyo. Waa sida waxa weeyaan, banaanka waxaan ugu soo baxay waa dadkii deynta igu lahaaba waxay ii wataan waaran ba ii wataan. Qof walba waan xidhaynaa. Deyntuna sidii hore ma aha hadda. Awal deynta waxaa la odhan jiray dadka madani baa tahay, saad ku bixin karta ku bixi. Haddana canshuur baa lacagta laga bixiyaa, maxkamad baa la geeyaa, waa la isku xidhaa deynta. Sidii hore ma aha. Waa lay xidhayaa, deyntaasaa lay ceydhsanayaa, halkaasaan u hoydaa, meelaha jeexyadaasaan maalin fadhiyaa. Inta qof ii timid malayn maysida, hooye maxaa halkan ku dhigay? Aan xaaladayda ugu warbixiyay, wax wax ii qabtayna male. Dumarada jaarka ah baan marmar intay baahida iga badato u tagaa oo aan ama ciyaalka wax uga qaadaa ama maxayda nafteeda wax uga cunaa. Marka baahidaas iyo rafaadkaasa ay soo saaray halkaa ay soo dhigay. Marka islaamka Ilaahay dartiina wax igu caawiyaan, wax igu qabtaan baan doonayaa insha Allah. Wixii islaama diirna xaaladee dal iyo dibadba wixii jooga. Waxa weeye anigu waxaan ahay qof madaniya baan ahay oo wadanka u dhalatay, ciyaalkayga wadanka u dhasheen. Waxaan ku idhi magaaladeydii baan joogaa aan u dhashay, maanta meel aan ku baxsanayo qof $50 ka bixiyana ma joogo. Xaaladaydana dadka badi way wada ogyihiin, wax wax ii qabtayna weli ma hayo oo ii dirnaca.